بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. Taariikhda maanta waa 6 bishii toddobaad 2020-kii. Waxaan ku jirnaa weli YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise loogu magac daray. Khaasatan waxaan kaga sugannahay qeybooyinkii aan kaga hadlaynay qisastii nebiyada ama qisooyinkii nebiyada calayhim assalaam. Waxaan qaadanaynaa maanta nebiga lagu magacaabo Nebi Nuux calayhi salaam. Rabbi hadduu idmo subxaana wa tacaala, qisada Nebi Nuux waxay noo noqon doontaa ilaa 3 qaybood. Qaybteedii koowaad ayaan wax ka baran doonaa maanta Nebi Nuux qisadiisa calayhi salaam. Ilaahay asagoo kitaabka ku tilmaamay ayuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan, xaqiiqdii Nuux ayaan dirnay, Nuux ayaan u dirnay qoomkiisa, falabitha fiihim 1000 sana, 1000 sano ayuu dhexdooda ku nagaaday, ilaa 50 caaman, 50 sano marka laga reebo. Fa akhadahum atuufaanu, duufaantii baa qabatay. Markay inkireen Nuux, markay beeniyeen Nuux, amarka alla qaata markuu ku yiri ay dhagaha ka furaysteen, duufaan ayaa lagu halaagay. Duufaantii ayaa qabatay ayagoo dhaalimiin ah oo dulmi falay. Maxaa dhaalimiin loo yiri? Ilaahay wax ma dulmiya subxaana wa tacaala. Ciqaabkaa iyo cadaabkaa ku dhacay, waxaa ku sugnaaday dushooda dhammaan waa waxay ayagu markaa kasbadeen. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ma uusan dulminin. Nuux bin Laamik baa lagu magacaabaa magaciisa calayhi salaam. Dhalashadiisu waxay ahayd baa la yidhi markii Nebi Aadam uu dhintay ka gadaal 126 sano. 126 sano kadib ama 126 sano kadib ayuu markaa dhalashadiisu ay ku beegnayd. Sidaa darteed baa nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, waxaan maqlay nin yidhi rasuulkii Ilaahayow, ama nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi baa la yidhi, rasuulkii Ilaahayow, Nebi Aadan ma nebi buu ahaa? Rasuulkuna haa buu yidhi. Meeqaa u dhexaysay asaga iyo Nuux? Wuxuu yidhi baa la yidhi nebiga 10 qarni. 10 qarni ayaa u dhexaysay. Saxiixulbukhaari wuxuu tilmaamayaa Ibnu Cabbaas Aadam iyo Nuux inay u dhexeeyeen 10 quruun ama 10 qarni, kulligoodna islaamka ayaa markaa la haystay. Dhammaantood islaamka ayay markaa ku sugnaayeen. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaabaa la yidhi nebigii ugu horreeyey ee lasoo diro. Sababta nebigii ugu horreeyey loo yirina arlada loo soo diro waa mar allaala markii qoomkiisii mushrignimo ay la yimaadeen, asnaam ay caabudeen, daacadii Ilaah iyo towxiidkii ay ka fogaadeen. Xaaladda noocaas oo kale markay timid yaa Nuux Ilaahay soo diray. Asnaamtii bay caabudeen, dawaaqiid baa la caabuday, dadkii dalaalkii iyo baadinimadii iyo kufrigii ayay u jihaysteen. Naxariis daraaddeed Ilaahay uu addoommadiisa u naxariisanayo ayuu Nebi Nuux u soo diray calayhi salaam. Calayhi salaam ayaa loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala Nuux wuu soo diray oo qoomkiisii ayuu u soo diray. Mar allaala markay dhexdooda dalaalkii iyo baadinimadii ku faaftay, juxuudkii iyo diiditaankii Ilaahay ay la yimaadeen, rasuulkii Ilaahay ee Nuux ahaa ayaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nuux qoomkooda ama Nuux qoomkiisa.
Waxay ahaayeen dadkii ugu horeeyey ee shirki markaa bilaaba. Nebi Nuux ayaa loo soo diray oo Ilaahay u soo diray subxaana wa tacaala si looga reebo asnaamta ay caabudayeen. Waxay ahaayeen jiilkii ayaga ka horeeyey ayaa raggii saalixiinta ahaa ee dhintay inay magac asnaamtoodii ama ay sanabeeyeen iyo magacyadooda markaa ku qoreen, markaasaa magaalada lagu taagtaagay. Xaalku markuu meesha u maraayey ayaa waxaa dhacday in dilkii jiilba ka dambeeyey ay sii halaagsameen, cilmigii iyo diintii la waayey. Qoomkii soo haray waxay dhaheen aabbayaalkeen waxay meesha u sureen asnaamtan inay markaa caabudaan bay ahayd. Wa qaaluu laa tadarunna aalihatakum walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wanasraa waqad adalluu kathiiran walaa tazid aldaalimiina ilaa dalaalan. Waa meesha Ilaah uu ka yidhi subxaana wa tacaala. Xaalkooda markuu meeshaa maraayey oy waddi ilaah ka dhigteen, suwac ilaah ay ka dhigteen, yaquuth ilaah ay ka dhigteen, yacuuq ilaah ay ka dhigteen, nasri ilaah ay ka dhigteen, ayaa Ilaahay u soo diray dhexdooda rasuul ilaah, waana Nuux calayhi salaam. Nuux dacwadii buu bilaabay calayhi salaam. Dacwada qoomkiisa ayuu ku bilaabay inay Ilaahay aaminaan, towxiidka ay la yimaadaan, cibaadada Ilaahay keligii ay u gooni yeelaan subxaanahu wa tacaala. Intaa hadday sameeyaan, amarkaa ay qaataan, ay ateecaan Nebi Nuux, in dembi dhaaf ay heli doonaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innaa arsalnaa Nuuxan, annagu Nuux baan dirnay, ilaa qowmihi baan u dirnay, an andir qowmaka, Nuuxow qoomkaaga u dig ayaanu ku niri. Nuuxow bax, qoomkii asnaam bay caabudayaani. Nuuxow istaag oo dhaqaaq, waddi bay ilaah ka dhigteene, suwac bay ilaah ka dhigteen, nasri bay ilaah ka dhigteen, waxyaaba noocaasay caabudayaan oo ilaah ka soo haraye. Nuuxow degdeg oo orod. Innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi an andir qowmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Geer oo qoomkaaga u tag intuusan cadaab aliim ah oo xanuun badan u imaanin, intuusan cadaab adag u imaanin qoomka aad. Nebi Nuux calayhi salaam wuu soo cararay. Nebi Nuux qoomkiisii ayuu u yimid calayhi salaam. Xaqa iyo diinta inuu u sheega ayuu ugu yimid qoomkiisa Nebi Nuux calayhi salaam. Mar allaale markuu u yimid oo dhexdoodii uu yimid ayuu la hadlay. Qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. War qoomkeeyow diga ayaan ahay buu yidhi, digitaankiisu uu cad yahay, nadiir mubiin ah ayaan idiin ahay. An icbudullah, Ilaahay caabuda, war Ilaahay waxida, war Ilaahay gooni yeela. An icbudullaha wattaquuhu wa atiicuun. Rabbi ka cabsada, anigana i ateeca. Rabbi cabsi buu leeyahay, anigana ateec baan leeyahe. Amarka Alla ii soo diray igu ateeca oo warkayga yeela. Waayo man yutic arasuul faqad ataaca Allah. Qofkii rasuul ateecaa Ilaahay buu ateecay subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaad samaysaan, Rabbi aad ka cabsataan, hadalkayga aad yeeshaan, yakfir lakum min dunuubikum, dembiyaalkiinu Alla idiin dhaafi subxaanahu wa tacaala. Wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamaa. Intii ajal wakhti la madaleeyey oo la magacaabay laga gaarana dib baa laydin dhigayaa. Cumrigiina ayaad barwaaqo iyo cadaab la'aan ku noolaanaysaan, barwaaqo fara badan ayaad helaysaan. Ajashii Alla idiin siiyaa idiin dheeraanaysa baraka daraaddeed ilaa ajalin musamaa. Waayo ajasha Ilaahay hadday timaada la akhiri maayo. Intaa markuu u sheegay, qoomkiisii wacdiyey, diintii xaqa uu u bayaaniyey, towxiidka uu ku hagay, shirkigii uu ka gooyey, amarkiisii bay diideen. Rabbi ayuu u naadiyey Nuux: rabbi innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran. Rabbiyow qoomkaygaan u yeeray buu dhahay habeen iyo maalin. Dacwadu wakhti malaha, dacwadu xilli malaha, dacwadu dawaam malaha. Shaqooyinka waxaa la galaa 8da aroornimo, waxaa laga baxaa 6da maqribnimo, laakiin dacwadu saa ma aha. 8 saac habeennimo haddii laguu baahda daaciyow, waa inaad diyaar ahaataa. 10 saac habeennimo haddii laguu baahdee lagu dhaho dacwaa loo socdaa, dacwaa loo baahan yahay, waa inaad diyaar ahaataa.
Innii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, habeen iyo maalin, falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaara. Yeeritaankayga, wicitaankayga uma kordhin ilaa carar maahane, firaar ay didaan maahane. Wa innii kullamaa dacawtuhum, Rabbiyow mar kasta oo aan ugu yeero litakfira lahum, jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, dhagay faraha gelinayaan. Nebi Nuux hadduu hadlaayo dhaga dhammaan farahay dhagaha gelin jireen. Markay arkaan way ka jeesan jireen, dharkay isku duuduubayeen, dhagahay iga furaystaan saysan hadalkayga u maqlin. Wastakshaw hiyaabahum, dharkooday isku dadaan saysan ii arkin. Wa asaruu, way xumaan daa'imeen. Wastakbaruu, way isqaadqaadeen oo way kibreen, istikbaaran, kibritaan. Ma u jeedaa Nebi Nuux calayhi salaam keyfiyada uu dacwada u gudanayo? Bismillaahi markuu dhaho uu damca inuu wax u sheego, wax dhagaystaaba ma jiraanba, dhagaha la furaysanaya. Jidka markuu uga soo horbaxo marada isku duuduubayaan. Ma intaasuu ku haray? Maya, Ilaahayow. Humma innii dacawtuhum jihaaran, si jihaar ah ayaan ugu sheegay. Humma innii aclantu lahum wa asrartu lahum israara, waan u iclaamiyey, waan u siriyeystay, keli keli baan ugu sheegay. Saasaa xaaladdu ahayd. Nebi Nuux calayhi salaam aayaadkan waxay noo tilmaamayaan kayfiyaadka, qaabka iyo habka uu ugu sabray daacada iyo diinta suu u gaarsiiyey. Sir ayuu ugu sheegay, jahri ayuu ugu sheegay, iclaan ayuu ugu sheegay, si kasta ayuu ugu tilmaamay. Wuxuu jeclaysiiyey in Ilaahay istikfaar ay weydiistaan, dembigii ay galeen ay Rabbi uga soo laabtaan, suu Ilaahay uga dhaafo. Faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigiina istikfaar weydiista ayaan ku iri buu yidhi, waayo innahu kaana ghafaaraa, Alla waa dembi dhaaf badne. Ilaahay dembi dhaaf badna waayee dembi dhaaf weydiista. Yursil isamaa calaykum midraara, cirkuu idiin soo diri, roob baa idiin imaanaya asagoo dararaya, asagoo qubanaya, asagoo barako badan, maal baa idin kordhaaya, waxaa laydiin yeelayaa beerooyin, waxaa laydiin samaynayaa anhaar iyo webiyaalo. Xaaladaasoo dhan ayuu ku tirtirsiiyey una sheegay xaqa iyo wanaagga hadday ku dadaalaan, qoomku ay Ilaah u soo noqdaan, daacada Ilaahay ay fuliyaan, inay wanaagga iyo khayrkaa heli doonaan. Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisii wuu u yimid, saasuuna wax ugu sheegay. Aayado fara badan baa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala Nuux iyo qoomkiisa wixii dhex maray. Ilaah asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi, Nebi Nuux baan qoomkiisii u dirnay. Wuxuu ku yidhi: qoomkeeyow, Rabbi caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, alla alla ka soo haray ma jire. Ilaahay waa alla keligii ee caabuda, Ilaahay waa alla keligii ee xaqa iyo tawxiidka u dhabeeya oo markaa qaata. Waayo waxaan idinkaga cabsanayaa korkiina maalin cadiim ah, cadaab jira inuu idiin yimaado. Mala'dii madaxyaweyntii, nimankii xaqa ku diiday oo sharta ku madaxweynaaday oo qoomkiisii ka mid ahaa, aflagaaday bilaabeen. Waxay dhaheen: innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, Nuuxoo baadi baan kuu aragnaa, dhumitaan inaad ku sugan tahay ayaan u aragnaa Nuuxow. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi laysa bii dalaalah, baadi iguma sugna, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, rasuul ayaan ahayoo caalamiinta Rabbigood xaggiisa laga soo adeejiyey, risaalaadda Rabbigay ii soo diray inaan idiin soo gaarsiiyo, saasaa markaa laygu talagalay. Nebi Nuux calayhi salaam in badan ayuu u dulqaatay, in badan ayuu u sabray qoomkiisa, in badan ayuu diinta iyo xaqa markaa u sheegay. Aayado kale waxay tilmaamayaan inuu Ilaah yidhi: Nuux baan qoomkiisa u dirnay, nadiir mubiin ah ayaan idiin ahay buu ku yidhi, war ha caabudina Ilaahay mooye cid kale, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Mala'dii kufrisay oo qoomkiisii ka mid ahaa waxay dhaheen: maa naraaka ilaa basharan mithlana, war Nuuxow maba kuu aragnaba, war maba tihidba ilaa bani aadam annagoo kale ah maahane. Ma Nuux baa yidhi malag baan ahay? Ma Nuux baa yidhi waxaan ka samaysanahay mataqaanaa malag? Ma Nuux baa yidhi waxaas ayaan ahay? Waa ma jirto. Waxay dhaheen: waxaan kuu aragnaa bashar annagoo kale markaa inaad tahay, inaad adiga tahay, waxaan kuu aragnaa sideeda kalena inaad dhexdeena wax weyn aadan markaa ka ahayn.
Maa naraaka ilaa basharan mithlana wamaa naraaka tabacaka, mana u aragna inay ku raacayaan kuweena araadisha ah maahane, kuwa ra'yi gaabka ah maahane, kuwa doqomiinta ah maahane, wax kaloo ku raacaya Nuuxow ma jiro. Dadkeena aqayaarta ku raaci maayaan, dadkeena waxgaradkaa ku raaci maayaan, sufaha maangaabya ah, ra'yi liita, baadiya ra'yi ah, kuwaa waayo kuwa ku raacaya. Saasay markaa yidhaahdeen, saasay markaa dhaheen, kuwa noogu ra'yi liita ayaa ku raacaya, annaga korkeena wax fadli iyo dheeraada kuma lihid, waxaana kuu malaynaynaa beenaalayaasha inaad markaa ka mid tahay. War iiga warrama buu yidhi qoomkeeyow, haddaan xujo cad ku taaganahay, Rabbigay xaggiisa iiga ahaatay, Rabbi xaggiisana layga siiyey, naxariis alle xaggiisa ka ahaatay haddii ay ii timid oo fa cummiyad calaykum, idinkana laydinka qariyey, anulsimukumuuhaa, miyaan idinku qasbaynaa? Ma idinku qasbaynaa buu yidhi, wa antum lahaa kaarihuun, idinkoo markaa nacaaya, idinkoo mataqaanaa diidan. Hadal iyo dood dheer baa dhex martay. Wuxuu dhahay qoomkayow, idin dhihi maayo khasaa'intii keedadka allaan haayaa oo agtayda ahaaday, anigu qaybka ma ogi, idin dhihi maayo innii malag, malag baan ahay, dadkan indhihiina ay yasaysana Ilaahay khayr siin maayo idin dhihi maayo, waayo Ilaahay asagaa og waxa naftooda ku sugan. Innii idan la min aldaalimiin, intaa haddaan idin dhaho daalimiintaan markaa ka mid ahaye, kuwa dulmiga fele ayaan ka mid ahay. Xaaladaasuu markaa u sheegay, arrintaasuu kula hadlay. Qaaluu yaa Nuux, Nuuxow bay dhaheen, waa akhlaaq xumo. Maantoo dhan wuxuu dhahayaa qawmi, wuxuu dhahayay qoomkeeyow, laa as'alakum calayhi maala, wayaa qawmi man yansurnii min Allah, wayaa qawmi buu lahaa. Afka markay kala qaadeen, Nuuxow bay yidhaahdeen, waa nebi alla soo diray, waa nebi Rabbi soo adeejiyey, khayrkoodii wanaaggoodu u socdaa, inay bal janno helaan, dhuxulaha naartana ay ka badbaadaan ayuu u socdaa. Waxay ku dhaheen fiiri Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala murantay, waad nala dooday, fa akharta jidaalanaa, doodeennana waad nagu badisee, qaylada badan naga dee, fa'ti bimaa tacidunaa in kunta min alsaadiqiin. War waxaad sheegaysay cadaab ah, war jahanamadan aad nagu guulguulayso halkaas soo dhig bay dhaheen, keen in kunta min alsaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad markaa ka mid tahay. Nebi Nuux qoomkiisii si fiican buu u wacdiyey, xaqa iyo wanaaguu u tilmaamay, daacada iyo diinta iyo Rabbi inuu ku xiro qoomkiisa ayuu isku dayey, laakiin way suuroobi weysay. In yar oo ka mid ah ayaa aamintay, in yar oo ka mid ah ayaa rumaysay. Xataa afadiisa saan arki doona waa xaaskiisee, waxay ka mid noqotay dadka asaga ka soo horjeeda. Wiil asaga uu dhalay wuxuu ka mid noqday dadka asaga markaa ka soo horjeeda. Nebi Nuux calayhi salaam intaa Ilaah buu isku dhiibaya, intaa Ilaah buu baryayaa subxaanahu wa tacaala, intaa Ilaahayow ayuu markaa leeyahay, suu Ilaahay noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo tilmaamay Nebi Nuux xaqa iyo wanaagga markuu u bayaaniyey, daacada iyo diinta qoomkiisii habeen iyo maalin uu kula jiro, xaqa iyo amarka Alle inay fuliyaan uu rabo, towxiidka inuu ku adkeeyo, shirkigana uu ka fujiyo uu rabo. Weli waa sidoodii, sidoodii bay u naasacad yihiin, sidoodii bay u soo jeedaan, sidoodiibaa xaqa looga fujin la'yahay qoomkii Nuux calayhi salaam. Ilaahay asagoo noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux iyo arrintiisa, xaaladiisu sida ay ahayd, qoomkiisay u inkireen ama ay u beeniyeen, ayuu kitaabkiisa xakiimka ku yiri: wa Nuuxan id naadaa min qabl. Nuuxus rasuulkii Allow ummadda uga sheekay Nebi Nuux qisadiisa, waqti uu noo naadiyey, waqti uuna baryey horay. Fastajabnaa lahu, annaguna waan ka ajiibnay. Fanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim, asaga iyo ehelkiisiina kurbadii weyneyd ayaanu ka badbaadinay. Wanasarnaahu min alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina, waan uga hiilinay, waan uga gargaarnay qoomkii aayaadkeenii beeniyey. Innahum kaanuu qowma saw-in fa agraqnaahum ajmaciin. Qoom xun bay ahaayeen, dulliyaal ah, xaqa aan rabin, daacada amarkii Alle inay ku socdaan diidan, nebigii ka dhaga furaystay, saasay markaa ahaayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Nebi Nuux calayhi salaam qisadiisa qiso cajiib badan waaye.
Waa nebi ka mid ah nebiyada ululcasmiga ah ee Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Nebiyadii ululcasmiga ayuu markaa ka mid ahaa, Rabbi ayaa doortay. Rabbi asagoo noo tilmaamaya mar kale Nebi Nuux calayhi salaam xaaladiisa sida ay ahayd isuu Rabbi ugu gargaaray subxaanahu wa tacaala ayuu kitaabkiisa munasalkaa noogu tilmaamay, wuxuuna yidhi: kadabad qablahum. Nebi Maxamedow ha ciiloonin, Nebi Maxamedow ha tiirin, Nebi Maxamedow beeninta ay kuwan ku beeninayaan waa looga horeeyey. Hortood waxaa beeniyey qoom Nuux, Nuux qoomkiisii. Kadabad qablahum qowmu Nuuxin, yay beeniyeen? Fakadabuu cabdanaa, addoonkeenii Nuux ahaa ayay beeniyeen. Wa qaaluu majnuunun, jinnool waayay dhaheen. Wasdujir, wayna hororeen, way canaanteen, way sajriyeen, sida Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux qoomkiisii way aflagaadeeyeen, majnuun, jinnool waayay yidhaahdeen, waa waalan yahay baa lagu dhahay nebigii Alla soo diray subxaanahu wa tacaala. Way hororeen oo dacwadii bay ka guulguuleen. Maxay sameeyaan nebiyada? Rabbi bay isku xiraan, Allay ku xiran yihiin. Fadacaa rabbah, rabbigii buu tuugay. Annii maqluubun fantasir, rabba waa layga adkaaday buu yidhi, dacwadii waa gudan la ahay buu yidhi, waxaan ku jiraa buu yidhi xeer aad iyo aad khatar ay u maraysee, fantasir, Ilaahow ii gargaar, Ilaahow gargaarkaad ii ballanqaaday isii. Isla markii Ilaah subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux wuxuu amray inuu dooniye samaysto. Ilaan waa laysku imaan doonaa, cadaabkiibaa imaan doona, biyaa lagu qarqin doonaa. Asbaabtii iyo sababtii lagu najayn lahaa, lagu badbaadin lahaa ayaa loo tilmaamay. Markaasuu Ilaah amray Nebi Nuux inuu dooni samaysto. Nebi Nuux waa dhaqaaqaya, wuxuu soo qaadanayaa alwaaxyo iyo masaamiir, wuxuu isku talagelayaa inuu doonidii sameeyo, wuxuuna ku samaynayaa qaabkuu Ilaahay amraya subxaanahu wa tacaala. Meeshaa kaga dhufa misbaarka, meeshaa hoos u soo garaac, meeshaa korsaa yeel. Ilaalin Ilaahay buu ku samaynayaa subxaana wa tacaala. Nebi Nuux oo qoomkiisii ka daalay, xaqa iyo wanaaggana dhinac maray badankood, in yar keliya ay rumeeyeen, kadibna uu dooni inuu samaysto u dhaqaaqay, ayay noo joogi doontaa qisada. Qaybteeda labaad ayaanu meesha kasii amba qaadi doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Xaqa Allahna waafajiyo, kuwa nebiyada ateecoo rumeeya Allah naga dhigo. Duulka nebiyada dhibaaya ee jinool ku tilmaamaya ee sajrinaya hororaya Ilaahay naguma daro subxaana wa tacaala. Inta ka horeysana waa qaybtii koowaad oo meesha noogu eg iyo qaybtii labaad oo aan u geli doonno haddii Rabbi idmo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. Qisadii Nebi Nuux ayaan ku jirnay calayhi salaam. Waxaan soo tilmaanay qeybtii koowaad iyo sida uu Nebi Nuux qoomkiisa u waaninayey, towxiidkana uu rabay inay u qaataan. Nebi Nuux qisadiisa asaga iyo qoomkiisii dhex martay qiso jamiilo ah bay ahayd oo min qisasi alqur'aan ka mid ah. Nebi Nuux qoomkiisa kufaar bay ahaayeen saan soo tilmaannay, kuwaasoo asnaam iyo tamaafiil ay samaysteen, ilaahyana ay ka dhigteen, ayna u sujuudayeen. Nuux mu'min buu ahaa, alla aaminay keligii. Saakhid ayuu ahaa, mid ka caro qaba ama ka xun qoomkiisa waxay markaa ku socdaan. Ilaahay baa u soo diray subxaanahu wa tacaala suu risaalada iyo diinta markaa u gaarsiiyo. Waan soo tilmaanay suu u sheegay, suu xaqa ugu baahiyey, suu amarka Ilaahay u gudanayay calayhi salaam. Nebi Nuux calayhi salaam ma uusan ka quusanin qoomkiisa inuu dacwada ku guto, weliba ayagoo cinaad iyo madax adeeg la hortaagan. Markay arkaan bay dhagaha faraha gashtaan, dharkooda isku duuduubayaan. Asaguna waa sii daa'imay dacwada oo wuxuu ku dhex waday baa la yidhi 1000 sano ilaa 50 caaman maahane. Qoomkiisii way ku sii adkeeyeen inay beeniyaan.
Waxay weliba u istaageen inay ihaaneeyaan, caayaan, ayna ugu hanjabaan inay dhagax ku rajmin doonaan haddii uu joojin waayo waxyaabaha uu markaa ku socdo. Wuxuu uga digay asagana Nuux qoomkiisa qadabkii cadaabka Alle. Wuxuu u tilmaamay inuu Ilaahay ku soo diri doono hadday aamini waayaan cadaab aliim ah oo xanuun badan oo weyn, hadday ka hari waayaan, ay ka hari waayaan waxay markaa ku socdaan. Intaa ka bacdi waxay ka codsadeen baa la yidhi cadaabku uu ugu hanjabayo inuu keenaba haddii uu yahay kuwa runta sheegaya. Qaaluu yaa Nuux, waxay dhaheen Nuuxow, qad jaadaltanaa, walaalo waad nala murantay, waad nala dooday, waadna dhibtay, fa akharta jidaalanaa, weliba doodii baad nagu badisay. Nuuxow qeylada badan naga deey, Nuuxow hadalka badan naga dhaaf. Qad jaadaltanaa fa akharta jidaalanaa fa'tinaa bimaa tacidunaa, la imo waxaad noogu hanjabayso, warkeen cadaabkaad sheegayso, waxba gadaal ha u dhiganin. Fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddii aad ka mid tahay. Khalaas, waa meesha ugu dambaysa cadaabkii Alle oo loogu cabsigelinayey, oo loogu hanjabayey, oo lagu guulguulayey haddii xumaan ay ka reebi weysay, shirkiga ay ku jiraan ay uga hari waayeen, towxiidka ay u qaadan waayeen, ayna ku jawaabeen Nuuxow keen waxaad noogu hanjabayso in kunta min asaadiqiin. Waa khalaas, waa meesha ugu dambaysa. Nuux calayhi salaam Ilaahay asagoo noo tilmaamaya ayuu yidhi kadabad qablahum qowmu Nuux, kuwaan hortood Nebi Muxamedow adi ku beenisan, ku inkirsan, kugu jeesjeesaya, diidan amarkaaga iyo inay towxiidka qaataan. Hortood Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Kadabad qablahum qowmu Nuux fakadabuu cabdanaa, addoonkeenii bay beeniyeen, addoonkeenii bay inkireen. Wa qaaluu majnuun, waa waalan yahay bay dhaheen. Jinool waayaa lagu dhahay Nebi Nuux. Wasdujir, wayna hororeen, way mtaqaanaa hor istaageen, way u hanjabeen Nuux calayhi salaam. Fadacaa rabbahu, ambiyada waxaa lagu yaqiinay inay mar walba Ilaahay tawajuhaan, inay Ilaahay u jeestaan, inay Rabbigood ictimaadaan, inay Rabbi talada u dhiibtaan. Intaa markay dhacday Nuux fadacaa rabbahu, rabbigiisii buu tuugay. Muxuu yidhi? Annii maqluub, alla waa layga guulaystay, Ilaah waa layga adkaaday, Ilaahu diintii waan wadi la ahay, kuwaan meeshaa jooga xaalkoodu saa yahay, diini way ka socon la'dahay. Fakadabuu cabdanaa waqaaluu majnuun, jinnoolay dhaheen. Wasdujir, way hororeen, way canaanteen, way hor istaageen. Fadacaa rabbahu annii maqluub fantasir, allow ii gargaar buu yidhi. Gacmuhu haatistay, allou ictimaaday, allou cuskaday, allou gargaara ka dhigtay. Ilaahayow ii gargaar, allow gargaarkaaga isii, saasuu yidhi Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux asagoo rabbigii u tawajuhaya, Ilaahay xaggiisa u jeesanaya, Rabbi xaggiisa baryaya ayuu yidhi Ilaahay asagoo noo tilmaamaya, qaala Nuuxun, Nuux wuxuu dhahay rabbi, Rabbiyow, Ilaahayow, innahum casawnii, way i caasiyeen, waattabacuu, waxay raaceen, man lam yazidhu maaluhu, miduu maalkiisa u siyaadinaynin iyo waladkiisaba, ilaa khasaaran, khasaara mooyaane. Wamakaruu makran kubbaaraa, way makri faleen, way dhagar faleen, makri iyo dhagarfar aad iyo aad markaa u weyn. Nuux saasuu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Nuux intaasuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Nuux rabbigii wuxuu ka baryey inuu korkooda cadaab aliima kusoo dejiyo, inuu cadaab xanuun badan Ilaahay kusoo dejiyo subxaanahu wa tacaala, saysan u dhuminin inta yar ee baaqiga ah ee iimaanka ku sugan, insaysan u intishaarin fasaadka iyo baadida ay wadaan, taasoy ku samaynayaan arlada korkeeda. Nuux wuxuu dhahay rabbi laa tadar cala alardi, adduunka ha uga tegin, arlada korkeeda ha ku dhaafin, min alkaafiriina, gaalada xaggooda dayaaran axadna ha dhaafin, qof ha dhaafin buu yihi Rabbiyow. Waayo innaka intadarhum, haddaad uga tagta sida oo aad dhaafto, yudiluu cibaadaka, addoommadaadii bay dhuminayaan, kuwii fiicnaa bay fasahaadinayaan, kuwii khayrka ku socday bay mtaqaanaa halaynayaan. Rabbiyow qofna ha dhaafin oo gaalada ka mid ah, yudiluu cibaadaka walaa yaliduu, mana dhalayaan, Ilaa faajiran kafaaran, faajir badne, faajir badne, gaalnimo badna ah maahane. Waayo Nabi Nuux bacdamaa da' weyn alla siiyey, sanooyin badan adduunka loo dhaafay, waxaa dhacaysay ninkan mar allaala markuu dhimanayo canugiisa intuu gacanta ka soo qabtuu Nebi Nuux u keeni jiray. Markaasuu odhanayaa, ninkan iska ilaali, waa beenlow, ka iska ilaali, waa majnuun, aabbahay baa iiga digaye. Odagu markuu saa u dhinto, kii kale u weynaado, canug uu dhalo, dhimashadiisa marka la gaaro intuu asna gacanta soo qabto yuu Nebi Nuux u keeni jiray oo dhihi jiray, aabbahay baa ana igagala dardaarmay, kan iska ilaali, kan iska jir, jinnool waaye, baadi ku socdo waaye, waa nin hororan, waa ninaan qiimo lahayn. Asagana saasuu ku dhiman jiray. Marka xaalku saa noqday buu Nuux yidhi, rabbi laa tadir, allow ha uga tegin, cala alardi min alkaafiriina dayaaraa, hal qofna ha dhaafin, waayo inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka, addoommadaadii bay dhuminayaan, walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara, mana dhalayaan ilaa faajirnimo, mid oo faajirnimo badan maahane, haddana kufrinimo badan. Allah ka ajiibay, Allah aqbalay, Allah ajiibay, Allah ajiibay ducadii Nuux calayhi salaam. Wuxuuna u ballan qaaday Ilaahay inuu qoomkaasaa ah kufrinimada badan uu halaagi doono, asaga iyo inta raacdee mu'miniin ahna Ilaahay uu badbaadin doono subxaanahu wa tacaala. Rabbi Nebi Nuux wuxuu amray inuu istaago, uuna u istaago suu dooni u samaysto, doontaana uu ka sameeyo akhshaabta iyo mataqaanaa qoryaha geedaha inuu markaa ka sameeyo. Nuux ma uusan aqoon sida safiina loo sameeyo, Nuux ma uusan ogeyn sida safiinada loo sameeyo. Intaa darteed baa Ilaahay baray. Rabbi baa u soo waxyooday inuu baxo duurka, uu tago, soo guro geedo, uu mataqaanaa alwax ahaan u jeexo, kadibna uu sanaacadii safiinada uu meeshaa markaa ka bilaabo. Nebi Nuux calayhi salaam tawjiihin Ilaahay darteed ayuu amarkaa ku qabtay. Ilaahay baa Qur'aanka ku tilmaamay oo yidhi, wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa. Nuuxow samey dooni, ilaalintayaga iyo waxyooshaheenna ku sameey, annagaa kuu waxyoonayna meeshaad musbaarka ku dhufan lahayd, annagaa kuu sheegayna meeshaad alwaaxa ku dhajin lahayd, annagaana kaa ilaalinayna. Qoomkan dhibka badan inay doonida dhib gaarsiiyaan baan ka ilaalinaynaa. Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu ahaaday mid mara oo ku socda arrinta noocaas ah. Markuu ku dhaqaaqayna qoomkiisii markii horeba dhibka badnaa jees jees bay ku bilaabeen. Ma aysan ka aamusin Nebi Nuux, balse way ku jeesjeeseen. Ma ka tagtay bay dhaheen sheekadii yaab ka badnayd oo ahaydna Ilaahay rumeeya. Ma najaar iyo faryaamad isku beddeshay doomaha sameeyey maraakiibta? Ma camalkan geed samaynta ah miyaad u aragtay inay ka riix fiican tahay dacwada aada Rabbiga xaggii u waday? Jees jees bay ku bilaabeen, way ku istihzaa'een Nebi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux mar allaala markuu doonida samaynteedii bilaabay, xaaladaasay markaa haddana bilaabeen. Nebi Nuux calayhi salaam weli markuu saa u habaartamaayo, waa markii loo sheegay Ilaahayna u waxyooday inta hadda rumaysan maahane inaysan cid kale soo rumaynaynin. Wa uuxiya ilaa Nuux annahu lan yu'mina min qowmika ilaa man qad aaman falaa tabta'is bimaa kaanuu yafcaluun. Nuux waxaa loo waxyooday intaan hadda rumaysan maahane inaysan cid kale soo rumaynaynin. Hamurgoon baa la yiri waxa ay markaa samaynayaan ee dooni samayso. Wasnaci ilfulka biacyuninaa wa waxyinaa, dooni sameysaa la yiri waxyooshaheena iyo ilaalinteena. Walaa tukhaatibnii fi aladiina dalamuu, kuwa shirkiga la yimid, dulmiga la yimid ha igala hadlin, waayo inahum muqraquun, waa la biyo cabsiin doonaaye, waa la maashayn doonaa. Nebi Nuux doontii buu sameeyey, doon samayntii buu u fariistay. Wa kulamaa mara calayhi mala'un min qowmihi, mar kastay soo agmaraan koox qoomkiisa ka mid ah, sakhiruu minhu, way ku jeesjeesayeen. Warkii shala nebinimada sheeganayay maanta waxay dhaheen waa faryaame, maanta waa najaar, maanta waa qoryo sameeye, maanta waa dooni sameeye. Sakhiruu minhu. Qaala in taskharuu mina, haddaad nagu jeesjeesteen, fa innaa naskharu minkum, annaguna waan idinku jeesjeesi doonaa buu yidhi, kamaa taskharuun, saad noogu jeesjeesteen oo kale.
Fasawfa taclamuuna man ya'tiihi cadaabun yuqsiih. Gadaal dambaadse ka ogaan doontaan markuu cadaabku yimaado hoojiya qofka dhibka. Man ya'tiihi cadaabun yuqsiih wayaxilu calayhi cadaabun muqiim, cadaab muqiim ahoo joogto ahna oo markaa ku dhaco. Doontii samaynteedii Nuux calayhi salaam waa uu ku dhaqaaqay. Rabbi ayaa tilmaamay subxaanahu wa tacaala mar allaala markii qoomkiisay canaanteen majnuunun wasjujir, oo Rabbi uu baryey uu yiri, oo Rabbi uu baryey uu yiri Ilaahayow waa layga adkaadee ii gargaar, waxaa lagu badbaadiye dooni daata alwaaxin wa dusur, musmaar iyo alwaax laga sameeyey. Alwaax iyo musmaar bay markaa ka samaysneed. Waxay kaloo la yaabeen qoomkiisa sida uu Nuux u samaynayo doonida. Meeshaan maa bad ah, meeshaan maa webi ah, war doonisay ku soconaysaa bad iyo webi la-aan. Safiino la sameeyey dhulka korkiisa lagu sameeyey say xaalkoodu noqonaya. Waxay isu moodaan inay xaq ku taagan yihiin, Nuuxna baatil ku taagan yahay. Waxay moodaan cadaabka inuusan imaan doonin Nuux uu ugu hanjabayo ama uu ugu goodinayo ama uu uga digayo. Mar kasta Nebi Nuux calayhi salaam way u imaanayaan, way fiirinayaan, way ku qosqoslayaan, waxay leeyihiin kani waa waalan yahay, way ka tegayaan. Gabagabadii waxaa dhammaatay Nuux doontii uu markaa samaynayey. Safiina iyo doon wuxuu sameeyey dakhmo ah oo aada iyo aada u weyn, xoog badan, haa-ila ah, taasoo dadka mufasiriinta ah ay isku khilaafeen xajmigeeda, awooddeeda iyo sida ay markaa tahay. Meeqa dabaq bay ka samaysneed way isu khilaafeen culimmada tafsiirka. Duulkeeda iyo cirdigeeda, waa ballarkeeda iyo dheeraanteeda, way isku khilaafeen culimada. Shakalkeeda iyo haykalkeeday isku khilaafeen. Saa darteed baa Nuux calayhi salaam waxa uu sameeyey dooni aad iyo aad u cajaa'ib badan. Ilaahay baa amray markaa kadib subxaana wa tacaala inuu soo kulmiyo oo nooc walbo xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo xasharaadka ka mid ah inuu noocayn markaa saaro. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa yidhi asagoo xaaladaa noo tilmaamaya markii uu soo burqaday tanuurka, waxaanu ku nidhi Nuux axmil fiiha min kullin zawjayn, mid kasta zawjayn kasta dhammaantii ithnayn ka xambaar, waa lab iyo dhadig. Ehelkaagana saar, waa intii rumaysay ama wixii asaga uu dhalayba, ilaa man sabaqa calayhi alqowl, qofku qowlku ka hormaray maahane. Qofka qowlka uu ka hormaray ehelkaaga kamida ha saarin. Waman aaman, inta rumaysayna saar doonida. Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar ma ahee wax rumeeyey maba jirinba. In yar ayaa Nebi Nuux rumaysay calayhi salaam. Sidaa darteed ayaa doonidii la saaray, xayawaankiibaa la saaray, durjoogtiibaa zawjeen laga saaray. Xaaladdu ayadoo meesha markaa maraysa oo saa loo saaray, ee athar baa waxay tilmaantay markii Nebi Nuux uu ku qaaday ee uu saaray doonida min kulli zawjayn ithnayn, asxaabtiisu waxay dhaheen seen ku dama'niinaynaa, seen ku xasilaynaa, ilan libaaxii baa lasoo saaray, ilan waxaa lasoo saaray xayawaankii qeyba ka mid ah, sidee baan aamin uga noqona looga noqonayaa mawaashiida asadka uu markaa ku jiro, libaax baa wax ku jira ayaa ku jira. Rabbi ayaa ku salliday baa layidhi dugaagga wax cunka ah qandho, xanuuni qandhaa lagu salliday. Waa qandhadii ugu horeysay ee arlada kusoo degtaa. Intaa kadib ayaa dooligii sheegtay oo dooli bay ka sheegteen, ileen faarkana waa la saaray. Waxay dhaheen waa fuwaysiq, mataacdii, alaabtii wixii aan saarnay buu naga fasahaadinayaa, seen yeelna. Ilaah baa u soo waxyooday asadka inuu hindhiso. Wuu hindhisay, waxaa ka soo baxay hindhisadiisii hirada iyo mugulaasha. Markay ka soo baxday baa dooligii intuu kala cararay ayuu markaa kala dhuuntay. Xaalad noocaasna markaa way jirtaa, xaqiiqda Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux saa ayuu Ilaahay ugu soo waxyooday subxaanahu wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeyey Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala inay keedsadaan noocyada cuntada, cabitaanka doonta dhexdeeda, xubuubta, fawaakihda, in allaala intay kari karaan. Nebi Nuux calayhi salaam Ilaahay wuxuu kaloo amray mar allaala marka uu doonida uu ka buuxiyo inuu mar kasta ku socdo amarka Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waa la wada raacay. Intii Rabbi aamintay doontay saaran yihiin, xayawaankii intii dib damba la rabay inay gadaal kasii tarmaan, doontii baa markaa la sii saaray.
Xaaladda ayadoo meesha markaa maraysa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iminka diyaar loo yahay qoomkan in la halaago, qoomkan in la baabi'iyo, qoomkan inuu Ilaahay dabargooyo subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay yidhi xataa idaa jaa'a amrunaa, amarkeenii ilaa uu yimid, wafaarat tannuur, jika muufadiina ay burqatay. Macaani fara badan baa ku jirta, wakhtigoo nagu gaaban awgii mid baan ka qaadanaynaa oo ah meelaha biyaha aan rajada laga qabin inay biyo ka soo baxaan. Jika muufada, tanaarka, foornooyinka, rajo lagama qabo inay biyo ka yimaadaan. Meelihii noocaas xataa biya ka imaaday oo markaa ka soo baxay. Markii xaalkaasaa markaa dhacay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo sidoo kale noo tilmaamaya markay ku hanjabeen oy hororeen oo Rabbi uu dhahay, waxay yidhaahdeen majnuunun wasdujir, Ilaahayna uu baryey annii maqluubun fantasir, waa layga adkaaday, allow ii gargaar. Fafataxnaa abwaaba asamaa, samada albaabaheedii baanu furnay buu dhahay Ilaah subxaanahu wa tacaala. Samaawaadka albaabahoodii bimaa'in munhamir, biyo qubanaaya, biyo shubmaaya, biyo soo soconaya. Wafajarna alarda, dhulkiina waan jeexjeexnay, dhulkiina waan dildilaacinay. Wafajarna alarda cuyuunan, ila biya laga jeexay. Allahu akbar. Cadaabkii Ilaahay baa yimid, maalintiisii baa la joogaa, shalay waa dambeeyaa, galadii qowmamay ku jiraan. Biyihii baa kulmay, kuwii kor ka yimid iyo kuwii hoos ka yimid. Faltaqa almaa calaa amrin qad qudir, ama amar la qadaray ayna markaa ku kulmeen. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nebi Nuuxi intii rumaysay dooni baan ku xambaarnay daati alwaax, alwaax iyo masaamiir laga sameeyey. Alwaax iyo masaamiir ayaa laga sameeyey doonta iyo biyaha yimid iskuma aynan qalmin, laakiin Rabbi awooddiisay ku badbaadiyey, lagu badbaadiyey. Doontaas soconaysa sabab baa looga dhigay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala tajrii biacyuninaa, ilaalintayna ku soconaysay, indhahaynay ku soconaysay, ilaalinteynay ku soconaysay. Tajrii biacyuninaa jazaan liman kaana kufir, qofka lagu kufriyo yaasaa markaa loogu jaasiya. Wa qaala arkabuu fiiha bismi illaah majareehaa wa mursaahaa ina Rabbii lakafuuru raxiim. Kora buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala, doonta kaxay Nuuxow, doonta wad Nuuxow. Markaad kicinayso ood rabto inaad furo ku istaartana bismillaahi dheh, markaad istaajinayso ood rabto inaad furaha ku damisana bismillaahi dheh, bismillaahi ku socodsii, bismillaahina ku istaaji. Doontii waa taasaa, way socotaa, hirar fara badan bay dhex maraysaa. Ilaahay qofkuu badbaadiyaa maalintaa badbaaday. Tajrii bihim fii mawjin kaljibaal wahiya tajrii bihim fii mawjin kaljibaal. Waxaad u malaysaa ee mawjada ama hirka buuro oo kale, buur oo kale midii la eg tahay. Nebi Nuux canugiisii buu arkay, Nebi Nuux canugiisii buu u jeedaa, doonida ma saarna, biyaha weli ma soo gaarin, wayse soo dhaqaaqeen, way soo socdaan. Canugiisii buu u yeerayaa oo wuxuu leeyahay kaalay maandhow, kaale wiilkaygiiyow, doonta soo kor, ha ka mid noqonin kuwa kaafiriinta ah. Asagana jawaab qaldan buu bixin doonaa. Wixii markaa kadib dhaca iyo wiilkaa wixii ku dhaca ayaanu arki doonaa. Qaybta saddexaad ayaanana ku gabagabay ayaan ku soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Balse qisadii Nebi Nuux qaybteedii labaad meesha ha inoo joogto.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين.
Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Qisadii Nebi Nuux ayaan weli ku jirnaa. Qaybteedii labaad ayaan ka soo baxnay oo ay noogu soo dambeysay Nuux oo Ilaahay amray inuu dooni samaysto uuna saaro ehelkiisa inta rumaysay. Wuxuu kaloo amray noocyada kale ee ka soo haray inuu kulli ka saaro zawjayn ithnayn. Intaa kadib Nuux doonidii ayaa la cabeeyey oo la mataqaanaa la wada galay, albaabihii baa la wada xiray. Nebi Nuux waxaa loo sheegay qaabkuu doonida u kaxayn lahaa oo waxaa la yidhi bismi illaahi majareeha wa mursaahaa ina Rabbii lagafuuru raxiim.
Intaa wixii ka dambeeyey Nebi Nuux calayhi salaam wuxuu arkay wiilkiisii oo soocan, doontu inay dhaqaaqday bilowday, inay socotay bilowday. Biyihii baa soo baahay oo yimid. Biyihii waxay guda galeen inay isi soo taraan, cirkiibay ka soo qubteen sida Ilaah tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Amarkii markuu yimid, wafaara tannuur, qul naxmil fiiha min kullin zawjayn ithnayni wa ahlaka ilaa man sabaqa calayhi alqowl waman aamana wamaa aamana macahu ilaa qaliil. Nebi Nuux micigiisa maba rumaynba ilaa dad yar maahane. Markii amarka Ilaahay yimid, samadii baa mugdi noqotay, dabaylihii baa soo kacay, cawaasif adag baa timid, dabaylo dhabanaya, roobkiibaa isi soo tartaray oo soo daatay, cirka biyihii ku jiray oo dhan baa soo yimid, kuwii dhulka ayaa lagu soo daray. Jawigu wuxuu noqday jawi cabsi iyo murug leh. Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir wafajarna alarda cuyuunan faltaqa almaa'u. Biyihii way kulmeen, kuwii kor ka soo degay iyo kuwii hoos ka soo baxay, calaa amrin qad qudir, amar la karay bay ku kulmeen. Waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusurin, waxaanu ku xambaarnay Nuuxii intii rumaysayna dooni alwaax iyo masaamiir laga sameeyey. Zawjadii Nebi Nuux calayhi salaam uu qabay kaafirad bay ahayd, ma aysan aaminin oo ma rumaynin dacwadii ninkeeda, waa Nebi Nuux calayhi salaame. Canug asaga oo dhalay sidoo kale kaafir buu ahaa, wuu diiday in badan dacwada Ilaahay, cibaadadiisa iyo kufriga oo laga tago, baadidoo laga tago. Laakiin mar allaala markuu duufaankii yimid, yaa Nuux u dhawaaqay wiilkiisa si uu u koro, suu duufaantan uga badbaado. Ilaahay baa noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisoo wuxuu yidhi: wanaadaa Nuuxun, Nuux wuxuu u naadiyey, wuxuu u dhawaaqay ibnah, wa kaana fii maczilin, meel soocan buu joogay, dadka kuma uusan dhexgelin, doontii gees ayuu ka istaagay, wuxuuna yidhi: yaa bunaya arkab macanaa, inankaygiiyow, canugaygiiyow, kaalay doonta nala soo kor, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta ha ka mid noqonin. Wiilkaygiiyow kaalay, ha soo raac doontaan, inta doontaan raacday ma ahee, inta kale maanta waa la maashaynayaa, inta kale maanta waa la qarqinayaa. Yaa bunaya arkab macanaa walaa takun maca alkaafiriin. Wiilkii wuxuu yidhi: anigu waxaan aadayaa oon u dunmayaa oon korayaa ilaa jabalin, buur xaggeeda, buurtaasaan aadi doonaa, yacsimunii min almaa, biyahay iga ilaalin doontaa. Aabbe iimaan leh buu ahaa. Qaala laa caasima alyawma min amri illaah ilaa man raxim. Maanta yaa amarka alla dad ka ilaalin kara? War maanta dooni wax ma qaban karta buur, war maanta geed la fuulo maanta wax ma tari karo, ilaa qofkuu Rabbi u raxmaday maahane. Hadalkii intuusan dhammayn, Nuux wiilkiisuu lasii hadlayo, biyihii baa ku yimid, waxaala baynahuma almowj, hirkii baa kala dhex galay. Fa kaana min almuqraqiin, koo la maasheeyuu ka mid noqday, koo la biyo cabsiyuu ka mid noqday. Canugii Nuux dhalay xaalkiisa saasuu markaa noqday. Canugiina halkaasuu aaday. Maamadii ayadana saasoo kaley noqotay, dadka cadaabka alla asiibay ayay markaa ka mid noqotay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maalintaa wax ilaalinayay, maalintaa wax qabanayay ma jirin ilaa man raxim, qofkuu Rabbi u raxmaday maahane subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa inankii caasiyey, buurtaasaan aadayaa uu yiri, biyihii iga ilaalin doontaa uu yiri, Nebi Nuux calayhi salaamna cadaabka inuusan maanta qofna ka ilaalin karin qof ama shay ilaa qofka Ilaahay aaminoo Nebi Nuux iyo doonidiisa raaca maahane. Saasaa xaalku markaa noqday. Hirkiibaa sii taray, wuu sii adkaaday, waxaa kor noqday mtaqaanaa biyihii ayaa kor noqday. Canugii wuxuu dhex galay mawjii hirka dhexdiisa. Meeshaasaa warkiisa ugu dambeeyey, meeshaasaa hadalkiisa markaa ugu dambeeyey. Doonidii way ku dhex socotaa biyaha dhexdooda, mar kor bay aadaa, mar hoos bay markaa usoo degtaa, buuraha ayay marna kor u fuushaa, marna saasay usoo noqonaysaa. Mar allaala markii biyihii yimid, duufaantii ay timid, wax kastoo arlada saarnaa oo buuroo murtaficaad ah, kuwa yaryaraad ah, kulli wax allaala waxa arlada dul saarnaa way halaagtay, waana la baabi'iyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu addoonay ama uu amray dhulka inuu qalalo, duufaantana ay istaagto.
Waqiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaau aqlicii waqiida almaau waqudiya alamr wastawad cala aljuudiy waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Ilaahay arlada ayuu la hadlay subxaanahu wa tacaala. Yaa ardu dhuley, ablacii liq buu dhaha ilah subxaanahu wa tacaala, celi biyahaaga. Wayaa samaa sameey, aqlicii fuq adigana oo ka fuq oo ka go mataqaanaa cirka. Waayo biyihii cirka ka yimid iyo kuwii dhulka ka yimid waa isku yimid. Waxaad moodaa arladu inay ku dhegan tahay samada. Saa darteed baa cirkii waxaa lagu yidhi biyahaaga jooji, arladii waxaa lagu dhahay celi adigana. Amarkii Ilaahay ayaa xukmay, biyihii baa nusqaamay oo noqday. Doontiina waxay ku istaagtay buur lagu magacaabo Juudi. Ciraaq bay ku tiilay bay dadka qayb ka mid ah ama culimmadu qaar yidhaahdaan. Bucdi iyo fogaasho, naxariista alloo laga dhaqaaqo daalimiinta korkooda ayay markaa ahaatay. Ilaahay Nuux wuu badbaadiyey in allaala intii rumaysay duufaantii ayaa laga badbaadiyey. Mar allaala markay hirarkii istaageen, dhulkii uu qalalay, racdigii, baraqii, hilaacii, onkodkii ay istaageen, qoraxdii baa mar labaad dib u soo baxday. Alxamdu lilaah. Safiinadii iyo doontii way xasishay. Jabalkaa Juudi la dhaha ayay ku istaagtay saan soo tilmaanayba. Safiinadii markay istaagtay, Nuux iyo in allaala intii doonta saarnayd waxay dareemeen inaysan doonidu dhaqdhaqaaqayn ay istaagsan tahay. Nuux ayaa u istaagay inuu dariishadaha mid ka mid ah ee doonida uu furo. Markuu furayna shucaacii qoraxdaa soo bax ayaa soo gashay daakhilkii safiinada. Aad buu ugu farxay Nuux. In allaala intii rumaysay oo doonta la raacdayna aad bay ugu farxeen. Codadkiibaa isdhexgalay, kii dadkii, kii xayawaanaadka, qaarkood qaarka kale. Nebi Nuux ehelkiisii ayuu raadiyey. Ilaahay ayuu ugu mahad celiyey subxaanahu wa tacaala nimcada uu siiyey. Ilaahay ayuu ku mahdiyey badbaadka alle uu ka badbaadiyey halaagaa iyo dhibaatadaa markaa jirtay. Halaagaa iyo dhibaatadaa jirtay Ilaahay badbaadkuu ka badbaadiyey cadaabka ayuu Ilaahay ugu mahdiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux wuxuu yaqiinsaday dhulku inuu qalalay. Wuxuu bilaabay dadkii xayawaanaadku inay kasoo degaan safiinada. Dadkii ayaa kala tafaraaruqay oo mid kasta makaankiisii ayuu aaday. Xayawaanaadkii saasoo kale maratan ukhraa bilaadii bay ku laabteen. Nebi Nuux calayhi salaam ilmihiisii ehelkiisii ayuu fiiriyey. Booskii canugiisii oo faaruqa ayuu arkay. Nebi Nuux wuu murgooday xusnan shadiid, murug aad iyo aad u daran. Indhihiisii biyahoodii ayaa soo qubtay Nebi Nuux calayhi salaam. Ilaahay ayuu u dhawaaqo wuxuu dhahay, rabbi bnii min ahlii, Ilaahayow inankayga ehelkayga ma ka mid ahan miya? Wanaadaa Nuuxun rabbah faqaala rabbi ina bnii min ahlii, cunugayga ehelkayga ma ahayn miya? Wa ina wacdaka alxaqu, ballantaadu waa xaq. Wa anta axkamu alxaakimiin, inta wax xukmisa midka ugu xukun iyo garsoor fiican ayaa tahay. Allah u jawaabay, yaa Nuux innahu laysa min ahlik, Nuuxow ehelkaaga ma aha. Canugaa aad sheegaysay jirkaaga ka soo go'ay, cad adi kaa mid ah ahaba ahaadee ehelkaagii ma aha. Ehel xaqiiqo ah waa ehelka diinta raaca. Ehelka xaqiiqda ah waa ehelka Rabbi Aamina. Ehelka xaqiiqda ah waa ehelka diinta kula qaatee, midkani saa ma ahayn. Innahu camalun gayru saalixin, camal buu qabtay aan fiicnayn. Nuuxa i su'aalin, Nuuxa i weydiinin mar dambe maa laysa laka bihi cilmun, waxaanan cilmi u lahayn. Waayo innii aciduka an takuuna min aljaahiliin, waxaan kaa waaninayaa Nuuxow inaad jaahiliinta ka mid noqoto. Isla markii Nuux Ilaahay buu u towbo keenay, Rabbi ayuu u soo laabto, wuxuu yidhi, rabbi innii acuudu bika an as'alaka maa laysa lii bihi cilmun, waxaan kaa magan galay inaan ku su'aalo waxaan aqooni cilmi u lahayn. Wailaa takfir lii, rabbow haddaadan ii dembi dhaafin, watarxamnii, aadan ii naxariisanin, akun min alkhaasiriin, khaasiriintaan ka mid noqonaya, kuwa khasaaray ayaan markaa ka mid ahaanayaa. Saasuu Nebi Nuux markaa yidhi. Intaa kadib Ilaahay baa dhahay, Nuuxow deg marka, doonida ka deg, nabadgelye ku deg. Yaa Nuux ihbit bisalaamin mina wa barakaatin calayk wa calaa umamin minman macak wa umamun sanumaticuhum huma yamusuhum mina cadaabun aliim, cadaab aliim ah Oo xanuun badan ayaa taaban doona ummado kale. Nebi Nuux calayhi salaam naagtiisii saan soo tilmaannay dadka cadaabka u haray ayay markaa ka mid ahayd, dadka la cadaabay ayay ku jirtay. Rabbi asagoo noo tilmaamaya ayuu yiri: wadaraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniyaa canhumaa min Allahi shay-a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Naarta gala, kuwa gelaya micigooda la gala ayuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mathal cajiib badan, mahmaah aad iyo aad u qiimo badan waxaan uga dhignay dadka ee mataqaanaa. Daraba Allahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuux iyo imra'ata Luut. Nebi Nuux iyo Nebi Luut naagahooda ayaan mathal cajiib badan uga dhignay. Maxay sameeyeen? Kaanataa taxta cabdayn, laba addoon hoostooday ahaayeen. Laba nebi oo nebiyaasha Ilaah ka mid ah ayaa qabay. Laba nebi ayay hoostooda ku noolaayeen. Kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn, addoommadeena fiicfiican ka mid ah. Fakhaanataahumaa, way khiyaaneen. Khiyaanada ay sameyn waa xagga caqiidada, waa xagga kufriga, waa xagga diididda ay diideen amarkii nebiyaashii hoostooda ay markaa ku noolaayeen. Taasaa loola jeedaa, laakiin khiyaano kale ma aha. Waayo xadiid baa wuxuu tilmaamayaa nebi xaaskiisa weligeed inaysan sinaysanin, ma sinaysanayso. Xagga caqiidada laga yaaba inay saay noqoto, laakiin xagga fawaaxishta iyo xumaanta suuragal maba ahanba nebi naagtiisa inay sinaysato. Xagga khiyaanada, khiyaanadaa kale ma ahee, waa khiyaanadii xagga diinta ay amarkii diideen, ay taacadii Ilaahay ka dhinac baxeen oo ay towxiidkii waxyaabihii la amray ay markaa dhinac uga baxeen. Saa darteed ayaa Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay-an waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Labadiina waxba uma tarin, wax ma anfici karaa hadduu qofku diinta Ilaah qaadan waayo, daacada Alluu ku socon waayo, amarka Ilaahay uu diido. Aabbihii nebi ha ahaado, nebi ha la dhasho, nebi ha dhalo, wuxuu raba ha noqdo, waxaasoo dhan waxay u qabanaysa ma jirto. Qofkuu camalkiisa dib u dhigana nasabkiisu ma dedejiyo, nasabkiisu ma hormariyo, ma u gaarsiin karo meesha la higsanayo ee wanaagga iyo jannada markaa ah. Saa darteed maamada ayaduna waa la halaagay, dadka cadaabka u haray ayay markaa ka mid ahayd. Sida Ilaahay tilmaamay, waan halaagnay, waan badbaadinay Nuuxii intii micigiisa ahayd, ilaa cajuuzan fi lghaabiriin, duqdoo asaga qabay oo kuwa cadaabka u haray ka mid noqotay maahane. Taa maahane inta kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu badbaadiyey ehelkiisa. Wiilkaana markaa waa laga halaagay. Idan aad ha loo dadaalo, daacada Allah ha lagu socdo, nebiyada ha la rumeeyo, waxa Ilaahay xaggiisa nooga yimid aan ku dhaqaaqno, madax adeegii amar diidada aan iska dayno. Adduunkii maanta meel halis ah ayuu marayaa, macaasidii way fara badatay, shirkigii waa sii batay, xumaantii way sii laba jibaarmaysaa. Xilliga noocaana marka la gaaro diintaa lagu dhagaa, dhuxul dabay noqonaysaa, way ku gubaysaa. Haddaad sii daysana diintii baad ka tagtay, haddaad haysana way kusii gubaysaa. Ha ku gubtee haaya, dhib kasta ha lala kulmay, diinta aan ku dheganaano, diinta aan haysano, saasaa khayr iyo wanaag ku jira. Rabbi agtiisa wanaag iyo khayr baa laga gaaraa. Waa qof allaala qofka daacada Ilaahay ku dadaala, amarka Ilaahay ku socdaa, diinta Ilaahayna aad iyo aad u xoojiya. Saasay ku dhammaatay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam. Waa asagoo la badbaadiyey, intii rumaysay oo yareedna la badbaadiyey, intii amarka alla diiday, taskhiirkii jeesjeeska ku haysay Nebi Nuuxna dhammaan la halaagay oo la mataqaanaa la qarqiyey. Ilaahi subxaana wa tacaalaana Nebi Nuux uu badbaadiyey intii asaga markaa rumaysay, intii jeesjeesaysay biyaa qaaday, intii Nebi Nuux aamintayna doontaasa Alle ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Cibro aan ka qaadano, aan diinta Alle u fahamno, qisooyinka aan u aragno, qiso aad iyo aad cibro markaa ugu sugan. Ina fii dalika la cibratan liman yakhshaa. Nebi Nuux qisadiisii meesha ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu geli doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala Nebi Huud iyo qisadiisii. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.